Sheegay in mowqifkiisa waa Maraykanka ee uu wax weyn iska bedelin, waxaana la sheegay in weli aan la ogeyn in Maraykanku uu si dhaba uga qayb qaadan doono qorshahan iyo in kale. Haddaba qorshihii Trump ayaa la leeyahay waa isbedelay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horey u soo jeediyey in dhammaan dadka Gazaha laga rara halkaasi, laakiin Aqalka Cad ayaa ka noqday fikirkaasi kadib markii dhaleecayn xoogan ay uga timi wadamo Carbeed. Ma jiraan wax horumara oo laga gaaray qorshahaasi ilaa iyo hadda, laakiin Israa'il waxa ay naawulaysaa shacabka Falastiiniyiinta deegaanadaasi in laga saaro oo si guud Qasa loo hoosgeeyo Israa'il, halkaasina ay u maamulaan. Qorshahan dadka ugu waaweyn ee Israa'iiliyiinta ee dabada ka riixaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Eyal Zamir oo ah taliyaha militariga Israel, ninkan hay-adan Mossad haya ee David Barnea la yidhaahdo, iyo sidoo kale wasiirada amniga Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, oo dhammaantood qaba fikirkaasi ah in magaalada Qasa iyo Daanta Galbeedba si guud loo hoosgeeyo Israa'il oo Israa'il ballaaran la sameeyo. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ah waxay sheegeen in xilligii maamulka Trump la isla gartay in haddii Maraykanku uu doonayo in uu wado qorshahaasi, Israa'il ay tahay inay hesho dalal diyaar u ah in ay qaabilaan dadka ku nool magaalada Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa la sheegay inuu xil iska saaray in hay-adda Mossad ay ku dadaasho wadamo dhowr ah oo arintaasi aqbala oo raadinaya in ay lacaga ku badashaan soo dhoweynta dadkaasi Falastiiniyiinta ah ee deegaanada ay ku nool yihiin laga rarayo. Haddaba barakicintuma waxay noqon doontaa mid qasaba mase waa la ikhtiyaar gelin doonaa shacabka Falastiiniyiinta? Waa su-aasha ugu badan ee ilaa iyo hadda la isweydiinayo, laakiin waxaa taagan su-aalo badan oo ku saabsan in qorshahan yahay, iyadoo ay dad badan u arkaan inuu yahay mid qasab ah halkii uu ahaan lahaa mid dadku iyaga ikhtiyaar ay u yeelan lahaayeen inay aqbalaan. Doodaas ayay warbaahinta kala duwan ee Maraykanku ay soo bandhigayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Etoobiya oo hadda mashaakilaad fara badan iyo dhibaatooyin la daaladhacaysa, suuragal ma tahay arrintan si deg dega inay ku aqbasho, Abiy Axmedna uu arrintan uga faa'iidaysanayo in Israa'il ay kala shaqayso dano badan sida dekad inay hesho, isna shacabka Falastiiniyiinta ah deegaanadaasi uu kusoo dhaweeyo? Aragtidaada waxay kula muuqatay qaybta hoose inoo dhig. Haddii aan qodobada kala sii eega, saaxiibayaal, madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa goor dhoweyd qadka taleefanka ku wada hadlay. Waxay soo jeediyeen tallaabooyinka ku aadan Syria ee dagaalada hadda ee socda iyo waxay Israa'il sameynaysa inay tahay waxaan la aqbali karin, islamarkaana labadan wadan ay qaadanayaan mowqif dhammaystiran. Sida uu qoray telefishinka Sky News Carabic ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweynayaasha dalalka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Jimcihii muujiya walaac weyn oo ay ka qabaan rabshadaha sii kordhaya ee ka socda gudaha dalka Syria. Xafiiska warfaafinta aqalka looga arrimiya dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu taleefonka kula hadlay Erdogan, ayna ka wada hadleen xaaladda Suuriya iyo sidoo kale colaadaha ka taagan dalka Ukraine. Bayaanka ka soo baxay Kremlinka oo aqalka looga arrimiya Ruushka ee waxaa lagu yidhi: labada hogaamiye waxay muujiyeen walaac xoogan oo ku aadan korarka rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda gudaha dalka Syria. Waxay sidoo kale isla qireen in loo baahan yahay in la xaliyo xaaladda dalkaasi iyadoo loo marayo wadahadal qaran iyo heshiis guud, sida lagu yidhi warbixinta lasoo saaray. Arrimaha kale oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid a Putin waxa uu u sheegay Ruushka ama uu sheegay in Ruushka uu weli ay ka go-an tahay in siyaasad diblomaasiyadeed loo maro lana xaliyo dagaalada ka taagan wadanka Ukraine. Waxa uuna aada uga mahad celiyay Erdogan kaalintii uu ka qaatay fududeynta wadahadalka labada dhinac ee Kiev iyo Moscow ay wada yeesheen. Madaxweyne Erdogan Khamiista hadalka uu u sheegay dhinaciisa waxa uu ku yidhi: Turkiga marnabo ma ogolaan maayo in la kala qaybiyo Suuriya ama lagu xadgudbo midnimada dhuleed iyo kala duwanaanshiyaha dhaqan iyo qowmiyadaha wadankaasiba. Cid kasta oo tallaabadaasi qaadana waxay ka dhigan tahay amniga qaranka wadankaasi iyo kan Turkigu ah inay ku xadgudubtay. Erdogan waxa uu sidoo kale dhaleeceeyay Israel, isagoo yidhi: dhibaatooyinka Israel waxay muujinayaan inaysan doonayn wax nabada.
Waxayna si cad u carqaladaynaysaa, buu yidhi, xabad joojinta rasmiga ah ee deegaanadaasi laga gaaray. Rabshad kasta oo ka dhacda gudaha wadanka Syria waxay noqonaysaa mid Israa'iil ay maleegtay oo muujinaya nabadgelyo darro. In ka badan 600 oo qof ayaa lagu dilay gobolka Asuweyda ee koonfurta Syria, sida ay sheegtay mareegta xuquuqda aadanaha ee Syria, kadib dhowr maalmood oo dagaala halkaasi ay ka dhaceen. Waxay sidoo kale mareegtu sheegtay in ka badan 80,000 oo qof inay isaga carareen guryahooda kadib markii dagaaladu ay sii xoogeysteen. Asuweyda ayaa maalmihii dambe la kulmaysay dagaallo culus oo dhexmaray qabaa'ilka deegaanka iyo kooxo hubaysan oo maxalli ah, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan, baa layidhi, 100 qof maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey tirada dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Israa'iil ayaa taasi uga jawaabtay duqeymo ay ku samaysay gudaha dalka Syria, islamarkaana waxay duqeysay xarun.